Kulan wacan daawadayaal, halkani waa Daa'uus TV, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Faahfaahinno ka soo baxaya qarax miino oo saaka lagu weeraray kulanyo gelbinaysay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo ka dhacay nawaaxiga madaxtooyada Soomaaliya. Wariyaashii soo tabiyey weerarkaas oo iyana xabsiga lagu guray, mid ka mid ah idaacadaha Muqdisho oo iyana markaas albaabada la isugu dhuftay. Si guud saameynta uu dhaliyey qaraxan markaasi saaka ka dhacay Muqdisho ayaanu muuqaalkan ku eegi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu gaaray gobolka Hiiraan, halkaas uu mar kale ka bilaabayo dardargelinta dagaalka ka dhanka argagixisada. Diyaaradihii dabargoyn lahaa argagixisada iyaguna saaka ayay kasoo degeen garoonka Muqdisho. Maxay yihiin labada diyaaradood ee doraniska ah ee Turkiga uu markaasi kasoo dejiyey Muqdisho? Ahamiyadda ay leeyihiin iyo awoodda ay u leeyihiin burburinta goobaha ay gabaadka ka dhiganayaan argagixisada iyana muuqaalkan ayaanu ku faahfaahin doonaa noocyadan diyaarado ee Muqdisho maanta markaasi yimid. Marka horese waxaan ku bilaabayaa weerarkii qaraxa ahaa ee saaka ka dhacay magaalada Muqdisho. Faahfaahinno ayaa waxay ka soo baxayaan qaraxan oo ahaa markaasi miino la sheegay in waddada dhinaceeda lagu aasay. Inkastoo miinadan marka loo eego burburka baaxadda leh goobta ay ka dhacday laga soo sawiray, waxa ay markaasi noqonaysaa miinadii ugu awoodda weyneed ee muddooyinkan Muqdisho markaasi ka dhacda. Miinadan ayaa lagu aasay dhinaca ama waddada dhinaceeda, waxaana markaasi qaraxan uu ka dhacay isgoyska Ceelgaabta ee degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir. Dabcan isgoyskan waxuu ka mid yahay goobta la hubo ee ay marayaan wafdi weliba oo ka soo baxa madaxtooyada kuna sii jeeda qeybaha kale ee Muqdisho oo eraboorka uu ugu horeeyo. Waa la sii ogaa waddadan inay noqon doonto waddada uu isticmaali doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Miinadan ayaa la fahamsan yahay markaasi dhowr maalin ka hor in halkan lagu sii diyaariyey, inkastoo aan logeyn wakhtiga halkaasi lagu aasay. Laakiin dhab ahaan waxaa lasoo warinayaa markaasi inay ahayd miino awooddeedu ay aada u sarraysay. Qaraxa waxa uu haleelay mid ka mid ah gaadiidkii gelbinayey wafdiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo markaasi burbur uu soo gaaray, inkastoo uu ahaa gawaarida aysan xabaduhu markaasi karin. Muuqaalada iyo sawirada goobta laga soo qaaday waxaa laga arkayaa gaariga burburka uu soo gaaray ama qaraxa uu haleelay oo gaari kale oo nuuca gawaarida dhibaatadu marka ay soo gaarto daabula markaasi uu jiidayo. Tani waxay muujinaysaa baaxadda qaraxa. Inkastoo mar waliba oo uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama madaxweynaha Soomaaliya uu ka baxayo madaxtooyada Soomaaliya ay isdaba taxaan markaasi gaadiid isu wadeeg, kuwaas oo lagu marin habaabinayo kooxaha nabadiidka ee dhibaato gaarsiin lahaa madaxweynaha, taas oo markaasi muujinaysa in qaraxa uu haleelay mid ka mid a gaadiidka madow ee bulud buruufka ee aan xabaduhu karin, oo markaasi isagu dabcan la arkaya isagoo goobta laga sii jiidayo. Inkastoo aan la soo tabin waxyeelo kale oo ka dhalatay, waxaase jira warar sheegaya dhimashada hal ruux iyo dhaawaca laba kale oo xogaha qaar ay tilmaamayaan. Haddaba sawirada iyo muuqaalada laga soo qaaday goobta qaraxan uu ka dhacay ayaa waxaa markaasi ka muuqanaya burbur xooggan, dhismo u muuqanaya in markaasi shub uu ka samaysnaa oo ka dhisnaa isgoyska Ceelgaabta nawaaxigeeda goobta qaraxan miino uu ka dhacay ayaa burbur xooggan markaasi uu soo gaaray. Muuqaalada waxaa laga arkayaa meelaha qaar in markaasi ay dumeen, godad waaweyn ay ka qodmeen, taas oo markaasi muujinaysa baaxadda qaraxan miino ee goobtaasi lagu aasay. Kooxda Al-Shabaab ayaa qoraal ay soo saareen waxay markaasi ku sheegeen iyagu inay ka dambeeyeen weerarkan, hadafkoodan uu ahaa markaasi khaarijinta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxayse sheegeen markaasi howlgalkooda inuu u dhacay sidii loogu talagalay kana dhacay meeshii loogu talagalay, laakiin ma jirto faahfaahin ay intaas ka badan oo ay soo saareen. Dowladda Soomaaliya qudheedu mas-uuliyiin ka tirsan uu ka mid yahay la taliyaha amniga qaranka ayaa waxa ay si kooban uga hadleen qaraxaas, waxaana ay markaasi sheegeen madaxweynaha inuu bad qabo oysan waxyeello ka soo gaarin. Inkastoo markaas xilliga qaraxan uu dhacaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wajahnaa markaasi garoonka dayuuradaha ee Muqdisho, xilli uu halkaas uga raaco dayuurad u qaadaysay degmada Moqokori oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Haddaba goobta qarax uu ka dhacay waxaa gaaray qaar ka mid a wariyaasha Muqdisho ka howlgala. Halkaas waxay ka dubeen muuqaallo muujinaya baaxadda qaraxa, laakiin iyagoo ku guda jiro howshooda shaqo ee markaasi soo tabinta baaxadda weerarkan ka dhacay isgooska Ceelgaabta, waxaa dul yimid ciidamo ka tirsan kuwa booliiska gobolka Banaadir, kuwaas oo markaasi dhammaantoodba ku guray gawaari u diyaarsanaa. 17 wariye ayay xogtu tilmaamaysaa in markaasi laga kaxeeyey isgooska Ceelgaabta.
Waxaana markaasi la geeyey saldhigga degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir oo xilligan ay ku sugan yihiin, inkastoo la fahamsan yahay ujeedka markaasi loo xiray wariyaashan inay tahay oo keliya in la diidan yahay tabinta xogta rasmiga ah ee markaasi qaraxan maanta ka dhacay isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho. Haddii ay u badatona, falka ay la kulmi karaan wariyaashan waa in laga tirtiraa muuqaalada ay goobtan kasoo duubeen, si dowladdu inta karaankeeda ay isku daydo inay qariso xogta baaxadda waxyeelo ee qaraxan markaasi uu dhaliyey. Si kastaba, hadafka qarax uu ahaa in dhibaato lagu gaarsiiyo madaxweynaha dalka waa uu ka badbaaday, sidaasoo ay tahayna burbur xoogan ayaa goobta markaasi ka dhashay. Wixii xog ah iyo macluumaadyo oo ku saabsan qaraxaas iyo wariyaasha la xiriirayna wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, iyadoo sidoo kale ay xusid mudan tahay in idaacad lagu magacaabo Risaala oo iyana ku taal nawaaxiga isgoyska Ceel Gaabta ahna raadiyaha markaasi duubay muuqaalkii ugu horreeyey ee muujinayay gaariga qaraxa uu haleelay ay gebi ahaanba markaasi albaabada isugu laabeen ciidamada booliska oo iyagu tegey xarunta idaacadda, sida raadiyaha markaasi baraha bulshada uu ku leeyahay lagu faafiyeyba. Macluumaadyada ku saabsan qaraxaas iyo weliba saameyntiisana wararkeena dambe ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Markana haddii aanu eegno dhankaas iyo garoonka Muqdisho iyo dayuuradaha maanta soo degay. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa maanta lagu wareejiyey laba ka mid ah dayuuradaha aan duuliyaha lahayn ee uu farsameeyo Turkiga. Dayuuradahan ayaa waxaa loo yaqaanaa Akinci. Waxaa markaasi diyaaradahan ay yihiin kuwa markaasi dabcan horey loo soo tijaabiyey. Si xiriira waxay u duuli karaan diyaaradahan 25 saacadood oo xiriir ah, oo macnaheedu uu yahay habeen iyo maalin wada socda. Waxay qaadi karaan gantaalo culeyskooda uu gaarayo 1500 oo kilomitir. Waxay halkii mar sidoo kale xambaari karaan ilaa iyo 8 gantaal. Xogta diyaaradahan sidoo kale waxay tilmaamaysaa in ay duuli karaan masaafo dhan 7500 oo kilomitir. Dhulkaas haddii qiyaas ahaan laga bixiyana waa Muqdisho ilaa iyo Cape Town oo South Africa. Inta ay South Africa soo duqeeyaan iyagoo Muqdisho ka duulay ayay mar kale haddana Muqdisho dib ugu soo laaban karaan. Masaafadaas ayay awood u leeyihiin inay jaraan dayuuradahan. Halkii xaba ee diyaaradahan qiimo ahaan waxaa markaasi lagu qiyaasay in ay gaari karaan ilaa iyo 8 ilaa iyo 9 milyan oo dollarka Maraykanka. Xogtu waxay leedahay dowladda Soomaaliya diyaaradahan waxa u iibisay dowladda Qatar oo Turkiga markaas uga dalabtay. Qiimaha ku kacaya howlgelinteeda waxa ay markaasi aad uga hooseysaa diyaaradaha dagaalka ee duuliyaha uu markaasi wado. Gantaalada ku rakiban dabcan waa markaasi supersonic, micnuhu waxaa markaasi in gantaalka lagu hago leesar marka diyaaradda laga rido si bartilmaameedka markaasi loola beegsado. Waa diyaarad awood u leh inay burburiso bartilmaameed waliba oo ay beegsato. Waa diyaaradihii uu markaasi wax badan ka bedelay furimaha dagaalka ee dunida. Si gaar ah diyaaradahan waxaa la isticmaalay dagaaladii Armeniya iyo Azerbaijan, Turkiga iyo Ukraine. Xitaa diyaaradahan in la isticmaalay ayaa la sheegaa. Dagaalka Etoobiya iyo TPLF iyana waa la isticmaalay. Sidaasoo tahayna waa diyaarado markaasi qualitigooda uu sarreeyo, si weyna loo ammaanayo. Dad badan waxay leeyihiin labadan diyaaradood ee Turkiga markaas maanta Muqdisho uu ka soo dejiyey, haddii sidii saxda ahayd ay dowladda Soomaaliya u isticmaasho, dhab ahaan waa la burburin karaa jiritaanka kooxaha argagixisada oo iyagu markaasi inta badan looga adkaan kari la'yahay dagaalka ay markaasi dhulka ciidanka xoogga dalka kula jiraan iyo duqeymaha ay fulinayaan diyaaradaha markaasi la wado. Labadan diyaaradood ee maanta Muqdisho soo gaaray, siday dowladda Soomaaliya u maamusho ama u maareyso iyo siday u adeegsato ayaa isha lagu wada hayaa. Haddii sidii saxdeed loo isticmaalo, waxay noqon kartaa markaasi in dabargoynta Al-Shabaab ay soo dhowaato. Haddiise si ka duwan sidii saxdeed loo isticmaalana, musuq maasuq ayaa ka dhalan kara.